Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo loo diyaarinaya ciidamada cirka ah oo dibadda loo qaadayo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in garoon diyaaradeed cusub laga dhisaya magaalada Muqdisho, Kenya oo ka cabsi qabta in weerarkii askarta looga laayay laga soo abaabulay gudaha dalkeeda, xog laga helay qaabkii uu u dhintay askarigii Maraykanka ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho, wadahadallo hoose oo u socda dowladda iyo Ahlu Sunna. Arrimaha caalamkana dhegaystayaal waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo sheegay in aysan joojin doonin weerarka ay ku qaadeen Kurdiyiinta Siiriya, Israa'iil oo loogu baaqay in si deg deg ah ay u soo dayso muwaadiniin u dhashay dalka Jordan, iyo mas-uuliyiin ka socota Imaaraadka oo booqasho ku gaaray magaalada Tehraan ee Iiraan. U diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare waxaa la ogeysiinayaa in ciidanka xoogga dalka uu qaadanayo layli sargaal oo dalka dabadiisa lagu tababari doono. Sidoo kale ciidamadan cirka ayaa loo qaadi doonaa dalka Turkiga si loo soo siiyo tababarkii ugu dambeeyey ee difaaca cirka. Haddaba qofkii daneynaya waxaa laga doonayaa shuruudaha soo socda: inuu haysto shahaadada dugsiga sare, ardayga inuu ka soo gudbo waraysiga taliyaha kuliyadda, ardaygu inuu ka gudbo imtixaanka dhismaha jirka, ardaygu inuu ka gudbo baarista caafimaadka, ardayga da'diisu waa inay ka weynaataa 21 sano, ardayga dhirirkiisa iyo miisaankiisuba waa inay isku dhigmaan ugu yaraan 165 sentimitir iyo 54 kilogram, ugu badnaan 188 sentimitir, 95 kilogram. Ardayga luuqadda Ingilishku waa inuu aad u garanayaa. Shahaadooyinkooda waxay ku soo hagaajin karaan emailkan soo socda: somaliairforce2015@gmail.com. Ardayda shahaadooyinkooda muddo 5 maalmood gudahooda waa inay ku soo dirsadaan oo ka bilaabanaysa 15-ka Oktoobar ilaa 20-ka Oktoobar 2019-ka. Fiiro gaar ah: difaaca qaranka waa waajib muqadas ah. Dhanka kaleeto, mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha duulista hawada ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay galab kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaa kulankooda waxa ay uga arrinsanayeen halka laga dhisayo garoon cusub oo loo weecinayo duulimadyada garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, kadib markii uu batay cidhiiriga garoonka magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahayd garoonkaasi cusub. Wasiir Omar ayaa kulanka ka sheegay in ay kordhiyeen diyaaradaha ka dega garoonka Aadan Cadde, taas oo sababtay ciriiri badan oo ka jira garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka inuu dhismaha garoonka cusub ay soo gabagabeynayaan inta lagu guda jiro sanadkan 2019-ka. Guddi uusan shaacin magacyadooda iyo inta ruux oo ay ku kooban yihiin ayuu sheegay wasiir Omar in ay magacaabeen ka shaqaynta dhismaha garoonka cusub. Mas-uuliyiinta ka socotay maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayuu sheegay in ay kala tashanaysay wasaaraddu halka laga dhisayo garoonka, isagoo sheegay in labada Shabeelle oo labada dhinac xuduud kala leh gobolka Banaadir ay ka haystaan dhul laga hirgelin karo garoonkaasi cusub ee loo dhisayo Soomaaliya. Ilaa hadda wasiir Omar iyo xubnihii kaleba si rasmi ah uma shaacin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha, kaasoo ay qorsheynayso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya in laga dhiso meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Markii la dhiso garoonkaasi ayuu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada in loo weecinayo duulimadyada garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo iskaga kala goosha gobollada dalka iyo guud ahaanba caalamka. Dhanka kaleeto, saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ayaa sheegay in weerarkii lagu dilay 11 askari maalin ka hor ay dhici karto in laga soo abaabulo xerada qaxootiga Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal ruux oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Arrintan ayaa walaac waxa ay ku abuurtay Soomaalida, kuwaas oo ka baqdin qabaa in dhibaato la xiriirta tuhunkan ay ka soo gaarto ciidanka amniga Kenya ee ku sugan degmadaasi Dhadhaab. Madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa ka tacsideeyey geerida askartan, isaga oo ku goodiyey in tallaabo ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Xerada qaxootiga Dhadhaab oo ay ku nool yihiin rayid u badan carruur iyo haween ayaa marar badan dowladda Kenya waxa ay ku eedeysay in laga soo abaabulo weerarada ka dhaca gobolka Waqooyi Bari iyo gobollada Kenya, walow ay dadka qaxootiga ay sheegeen inaysan raad ku lahayn falalka amni darrada ah. Tuhunkan ayaa soo baxaya iyadoo dadka qaxootiga ah aysan ku taagnayn caga badan kadib markii dowladda Kenya ay bishii February ay ku wargelisay hay-adda Qaramada Midoobay in albaabada la isugu dhufan doono xerooyinkaasi ku yaala dalka Kenya.
Dhanka kaleta, qaliin dhib badan oo cakiran ayaa ugu dambeyn horseeday geerida askari Maraykan ah oo sanadii tagtay lagu dhaawacay dagaal ka dhacay Soomaaliya, sida ay ku cad natiijada baaritaan oo heshay jariiradda New York Times. Alex Conrad oo 26 jir ahaa ayaa u geeriyooda dhaawac gaaray 8-dii Juun 2018-ka, isagoo ku sugan xero ku taalla meel u dhow magaalada Jamaame ee gobolada Jubbada Hoose. Conrad ayaa waxaa ku dhacay firirkii hoobiye, kaas oo qalay wejigiisa, qoortiisa, calooshiisa iyo lugihiisa, taasi oo hogaaminaysay dadaal ka socda hal saac qaatay oo lagu badbaadin lahaa noloshiisa. Saddex askari oo kale oo Maraykan ah iyo askari Soomaali ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo fulisay kooxda argagixisada. Dhanka kaleeto, warar ee lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaysa in ay haatan wadahadallo hoose ay u socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda ee Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ka arrimisa. Wadahadalladan ayaa intooda badan diiradda lagu saaraya guddiga farsamada ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u magacowday Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ka hor timid ku dhawaaqista guddigaasi oo ka kooban 13 xubnood, taas oo keentay in isfaham waa hor leh oo soo dhex galo dowladda Soomaaliya iyo ururkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay dalbatay in la fuliyo heshiiska ay la gashay dowladda oo ahaa in guddiga laga siiyo lix xubnood, halka toddoba kale ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Ahlu Sunna ayaa soo jeedisay in guddiga loogu biiriyo shan ilaa lix xubnood oo ka dheeri ah 13-kii xubnood oo horey loo magacaabay, sida idaacadda waddanka ay u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona la filaya in dhowaan uu magaaladaasi Dhuusamareeb dib lagu laabto oo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya halkaasi gaaro, Cabdi Maxamed Sibriye, si loo xaliyay arrintaasi. Waxaana idiin sheegayaa in koox yar iyo maamul goboleed qarandumis ah in dowladnimada Soomaaliya aysan u hakan doonin, horena loo soconaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Ankara aysan dib uga laaban doonin weerarka ay ku qaaday maleeshiyada Kurdida ee ku sugan waqooyiga Syria, sababo la xiriira dhaleecayn kaga imaanaysa dowladda kale. Master Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu khudbad ka jeedinaya shirka ganacsiga ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Baku ee waddanka Azerbaijan ee Isniintii ee ka dhacay halkaasi. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada militariga ilaa laga adkaanayo kooxaha argagixisada ee ku sugan Syria. Ma qabno wax dareen ah iyo hanjabaad ah aan la kulmayno, waana sii wadi doonaa hawsha aan bilownay ilaa inta aan ka dhammaynayno. Dhanka kaleeto, wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa ugu baaqday ciidanka amni ee Israa'iil inay sii daayaan laba ka mid ah muwaadiniinta Jordan oo lagu xiray iyaga oo ka gudbaya xadka dalkaasi uu la leeyahay Daanta Galbeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sufyaan Al Quda ayaa Isniintii shaaciyey in safiirka Tel Aviv ee jooga Jordan ee looga dalbaday in si deg deg ah ciidanka Israa'iil ay isii daayaan Xeeba Cabdulbaaqi iyo Cabdiraxmaan Maari. Dhanka kaleeto, kulankan ayaa intii uu socday ayaa qadka taleefonka waxa uu ku wada hadlay saraakiil ka tirsan labada wadan, sida ay tabisay warbaahinta Petra. Qudah ayaa dhanka kaleeto sheegay in Jordan ay ka soo horjeedo tallaabada ay ciidanka Israa'iil ku xireen muwaadiniinteeda, ayna dib u baari doonaan ee sababta ka dambeysa. War-saxaafadeedka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa dhanka kaleeto lagu sheegay in tallaabadan ay sheeki gelin doonto xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Xeeba Cabdulxaaqi iyo muwaadin kale oo u dhashay Jordan ayaa haysta dhalashada Falastiin, waxaana la sheegay in xaaladooda caafimaad ay caadi u wanaagsan tahay tan iyo markii la xiray. Ugu dambeyn, la taliyaha ammaanka qaranka ee Imaaraadka Master Tahnuun bin Zayid ayaa booqasho qarsoodi ah ku jooga magaalada caasimadda ah ee Tahraan, xilli xiisadda ka taagan gacanka Khaliijka ay sii xoogeysanayso. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee dhanka amniga Imaaraadka ayaa qabarkan u xaqiijiyey majalada Middle East Eye ee fadhigeedu yahay magaalada London. Dhanka kaleeto, warkan ayaa lagu daabacay websiteka MEE ayaa waxa ka hadlin safaaradda Imaaraadka ee ku leedahay UK oo ka gaabsatay. Safarkan ayaa waxaa qayb ka ah dhexal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid, oo ah walaalka ka yar boqorka dalkaasi. Kulanka mas-uuliyiinta sare ee maamulada Imaaraadka ayaa imaanaya kadib weerar bishii May lagu qaaday afar markab oo waday shidaal oo ka soo shiraacday dekadda Imaaraadka Farajuun. Xukuumadda Washington ayaa weeraradaasi ku eedeysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Bishii hore ayaa maamulka Dubay wuxu uu soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan hogaamiyaasha Yurub si loo dejiyo xiisada ka aloolsan gacanka Khaliijka. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku baaqay in hab diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka Iiraan kala dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeennii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warkeenna kan xiga, Waxaa idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaas iyo fii amaanillaah.